Bismi illaah, alxamdu lilah rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Muxamedi wacalaa aali Muxamedin wasaxbihi wasalam, wabacd. Waxaan rabaa inaan ka hadlaa mowduuca yar ee ku saabsan khawaarijta. Waataan ka soo sheekeynay meydkooda iyo dhaawacooda iyo arrimaha ku saabsan iyo kooda carara iyo see loola macaamila. Waxaan u gudbaynaa qodobka ku saabsan maalkooda. Ilan dagaal marka la galo, goobta maxaa loogu tegaya? Amba magaalo ay joogeen marka la galo, maxaa loogu tegaya? Guryahay deganaayeen, gawaarida ay lahaayeen, hanti kale ay haayaan oo fara badan, dan guud iyo dan gaara kale ah oo gacantooda ku jirto. Haddii loo tago, maxaa la samaynaa marka? Maxaa nooga xalaala, maxaa nooga xalaalahayn? Waanaa ognahay, soo maha? Ilaa annagu haddaan dhahno diin waayo dagaalku, dagaalkuna diino weji diinaduu leeyahay. Maxaa la rabaa? In axkaamta shareecada la ilaaliyo. Maalka waxaa loo kala qaadaa gacantooda ku jira laba qaybood. Salaas ha la ogaado. Maalka khawaarijta gacantooda ku jira maxaa loo kala qaadaa? Laba qaybood. Waxay culimmadu yidhahdeen: maa kaana minha min amwaali alcaama, maal caama, sida kal aslixati walbasaatiini, beerihii dowladda iyo dhulkii dowladda maalan gacanta ku hayaan, sida walmustashfayaati wa aabaari nafti. Hadda marka Ciraaq iyo ay qabsadeen, ceelal naftay qabsadeen, ceel nafta oo niman khawaarijda dul fadhiyaan, amba buuro dahab iyo macaadin qaaliga ku jirta, hadduu niman qaacidaa dul fadhiyaan, khaarijiyiina dul fadhiyaan, oo adiga ciidanka jeeshkan amba guutadan ay qabsato, ayada maa iskale guutada, ayada maa qaybsanayso maalkaas? Marka waxaa la dhahaa amwaalul caama. Maalkaas marka loo tago, waxaa culimmadu waxay yidhaahdeen, iyo sida guryaha iyo dhismooyinka iyo waxyaabaha danta caamka haddii la tago, falaa tuqnamu walaa tuqasamu bal yuxaafadu calaa camaliha. Warshad oo matalan dowladda lahayd ay qabsadeen oo kale ay hayn jireen, waa laga qabto, waa laga xoreeyey. Ma see la yeela? Ma la qanimaysana? May, waa la xifdina maalkaas, sidiisa loo ilaalina. Maxaa yeele maalku waa maal dowlo, waa maal muslimiin waayo, waa amwaal alcaama, sidiisaa loo ilaalinaa litabqaa manfacatuha alcaama, si anfaciisa oo u noqdo caam. Ciidan tegey iyo sarkaal tegey iyo qof tegey iyo askari qabsaday anaa taabsaday ma jirto, maalku markuu yahay maal caama. Maxaa yeelay haddii kale wuxuu soo gelayaa dadkii aakhiro la yidhi qofaa imaanayo asagoo mid caayay, mid dhacay, mid maalkiisii ka qaatay. Marka markuu aakhiro yimaaduu soo istaago, qof walba wuxuu ku lahayaa laga qaadaa ilaa ajirkiisa u baaba'o. Markaasaa meeshaas wax acmal walba ood samaysay oo saalix ahay wuxuu ku dhammaana wixii dadka ka dhexeeyey, amba guri ha ahaado, amba isbitaal ha ahaado, amba meel macdan iyo nafto ku jirto ha ahaato, amba dekad ha ahaato, waxyaabaha caamka ah oo dadka ka dhexeeyo tasaruf khaasa iyo qof marnaba ma geli karaan, waana xaaraan, ha la iska ilaaliyo. Marka taas hadday noqoto, waa laga soo qaadaa. Qodobka labaad marka waa waxa la yidhaahdo maa kaana maalka kale waa maalka khaaska. Maalka khaaska labaa loo kala qaadaa. Maal khaasahay dad ka xoogeen oo ayaga hadda haayaan, masalan geelay dhaceenay haystaanba, geel fara badanaa dhulka laga qabta loogu tegey, iyo ido iyo lo iyo aa loogu tegey, amba waxaa loogu tegey gawaari fara badan aa laga qabtay. Gawaaridii dhulkooda loogu tegey waa laba nooc: kuwana ayagaa iska leh si shaksiya, kuwana waxaa iska leh maal dad laga soo boobay waayo. Waad ogtihiin hadda, soo maa? Maal dad laga boobay waayo, maal dad laga boobaa meesha u yaalla. Culummadu marka waxay dhaheen labaa loo kala qaadaa: maa kaana min amwaalin ikhtasabuuha ow akhaduu min ahliha bisababi axkaamihim aljaa'ira, dulmigooda daraaddeed maalka ay ku qaateen, sida geel la yidhi zaka waayo, ummad laga dhacayo, qabaa'ilka laga xoogay, iyo ari iyo lo iyo wax la mid ah, iyo xoolo kaloo saas lagu qaaday. Xoolahaas markay yihiin, culummadu waxay dhaheen, oo ay dulmigooda ku qaateen, xukunkooda jaa'irka, fa innaha tucaadu liasxaabiha min baabi raddi almadaalim. Qofki iska lahayaa loo celinaa maalkaas. Sumaddii qabiilka ku yaalla waa la yaqaan, soo maa? Qabiilka marka la dhex keenana qofkii lahay way yaqaaniin. Qabiilka sumadaas lahaayaa geeli lagu eriyaa, qofkii iska lahay ilaa uu uga noqdo, min baabi raddi almadaalim. Qoyskii iyo qofkii gurigii mooradu ka soo baxo ku laabanaya. Hadduu gaari yahayna saasoo kale, qof furihii qofkii iska lahayo laga xoogay uu ku noqonaya, maal khaasa waay. Hadduu guri dhul qof lahay ina degay, guri ka dhistay, hadda sida Cali Guduud ka dhacdoo kale, ninaa wuxuu ka dhistay guri, ninuu Xamar u soo oriyey, murtadaa tahay, booskiisana wuxuu ka dhistay guri, isagaa degay. Ninkii markuu noqday gurigii sidiisoo ula wareegay, isaguna gurigiisuu degay, gurigiisaa guri lagu kor dhistay. Ma ujeedaa? Marka hanti khaasa wixii ah oo ay xoogeen, maxaa la samaynaa? Ciddii laga xoogay ku laabanaysaa. Amaa hantida asaga leeyahay khaarijiga, qofkan khawaarijta ka mid a, hadda way maaleysteenoo maalkuba ayaga ma leh. Bilaahi, maalka hadda ay haayaan waa maalkii muslimiinta waay.
Maxaa yeelay dhowr iyo toban sano magacyaa loo bixiyey xoolaha dadka lagu dhaco. Zakaa la yidhi, tabarucaadaa la dhahay, gurmadaa la yidhi, hebelaa la yidhi. Sida loo dhacay qabaa'ilkii baadiyihii waa kuwan dadkii beeraha tabci jiray oo xoolaha dhaqi jiray, kulligood Xamaray wada fadhiyaan. Markaasay cayr sugayaana teleefanada lacag loogu tuurtuuraa. Maxaa yeele baadiyaha hadday tagaan, beertay tabcaan, 100 maalina wax laga qaadaa. Baadiyahan waxaa dhacday sida wax loo qaadaya, waxaa ka mid a xoolaha laga qaaday xoolo la yidhi jizya, qabaa'il muslimiina jizya laga qaaday. Saas waad ogtihiin, soo ma? Jizya yaa laga qaadaa? Xataa yucdu ljizyata can yadin wahum saakiruun, gaalaa laga qaadaa. Qabaa'ilka muslimiinta agtoodu gaalay ka ahaayeen, maadaama ay ciidan iyo sii waayeen, ay diideen inay ciidamo ku daraan, jizyaa laga qaadi jiray. Marka maalka noocaasa ninka ku maaleysto madaxdooda ka mid a, hadda maalkaas amwaalul caam uu galaa, dowladda waxay la wareegaysa u galaya. Laakiin qof isagoo maalqabeena amba dulmigaas iyo fikirka xun ku qanca ee raacay, maalka uu leeyahay ee khaaska ah see la yeelaa? Culummadu masaladaas waa masalada ay ka hadleen. Wa inamaa tudfacu lidawiihim. Maalka qofkan masalan khaarijiga maalkiia laga qaadaa, maxaa la samaynaa? Ilmihii iyo naago iyo hadduu lahaa iyo oo amba agooman uu ka tegey, waa loo celinaya. Waxaa la siinayaa ilmihii iyo naagihii iyo dadka masaakiinta ahay, amba ahalkiisa amba aabbihiis iyo aa loogu wareejinaya. Hadduu maalka asaga shaksi u tabcaday oo la og yahay inuu shaksi u leeyahay, maalkiisi wuxuu ku laabanaa. Maxaa yeelay fabagyuhum wa khuruujuhum yaxullu qitaalihim, inay xadgudbeen ay dhiigga muslimiinta daadinayaan, in lala dagaalaa ka xalaalowday. Laakiin culimmadu waxay yidhaahdeen, laakiin dhiigo, laakiin maalkooda ma xalaaloobinoo ahlul islaamkii ku jiraa. Maalkiisa caadiga uu u leeyahay shaksiga wuxuu ku jiraa maalkii muslimiintu ka mid yahay. Adigana waa iska dhowre, farahana laga qaada. Laakiin yaa loo celina? Ahal iyo qaraabo dad le aho muslixiin oo masaakiino oo balaayadaas qabin xoolihii loo dhiibaya laleeyahay, agoon iyo hadday joogto ku xanaaneeya. Ma fahanteen? Marka wayajuuzu an yu'khada minhum in kaana fi dalika maslaxatu lilmuslimiina wa bixukmin sharciyin. Waxay kale yidhahdeen maalkaas naftiisa haddii maslaxa sharciga loo arko in lagala wareego oo xugun sharciga uu ku dhaco oo maxkamad la keeno oo xugun looga qaadayana, waa bannaanta ayada nafteeda haddii xugun sharciga lagu qaadayo. Ilaan anagu islaamaan sheegnay, islaamka marka muxuu kaa rabaa? Axkaamta in la ilaaliyo, soo maha? Sidaas darteed Minhaaju Sunnat Nabawiya wuxuu ku yidhi: wa sharu man qaatalahum Caliyun hum alkhawaarij. Cali bna Abi Daalib wuxuu la dagaalamay waxaa ugu shar badnaay khawaarijta. Wa maca haada falam yaxkum fiihim bixukmi alkufaari, gaalo kama dhigin, bal xarama amwaalahum wa sabyahum. Wuxuuna xarimay Cali maalkoodana ma qaadanaynin, dumarkoodana ma qaniimaysanaynin oo lama wareegin. Ilaa hadda ilmahooda iyo naagahooda haddii loo tago, maxaa la samaynaa? Ma lala wareegaa? Islaanta waa leeyahay khaniimo waay maa leeyahay? Maya, waa gabar muslimada, waa la waanwaaninaa, fikirka iyo balaayada laga cilaajinaa maahane, gabadha waa gabar muslimada, soo maaha? Sidaas darteed sheikha qoray, sheikha la dhaha Ibnulmanaasif, fi kitaabihi Alinjaad fi abwaabi aljihaad wuxuu leeyahay: asaxiixu annahu laa yustabaaxu minhum maalun. Maalka uu qofka oo khaarijigaa shakhsi u leeyahay lama banaysanaayo ilaa mastuhlika fii xawmati alqitaali, ilaa xaaladdaas qitaalka wixii ku baaba'o ma ahane, lidaruurati difaacihim, oo ayaga la isaga difaacayo, kii saas ku baxa ma ahane. Wanadaru fi istislaaxihim walma'muuru bihi sharcan. Marka Ilaahay wuxuu yidhi leeyahay: walaa ta'kuluu amwaalakum baynakum bilbaatili, maalkiina muslimiintiina dhexdiina si xaaraan ha ku cunin, soo Alla ma dhihin? Marka maalow shakhsi u leeyahay waxaa waaye ma faragashanaysid. Maalka danta guudana waan ka soo hadalnay. Markaasuu wuxuu leeyahay sheekhan: falam yu'dan fii amwaalihim walaa fii sabaa'ihim bilwajhi aladii udina fiihi fi lkufaar. Sida gaalada loo xalaaleeyey oo kale maalkooda u gaarka ah iyo daraaridooda, carruurtooda iyo haweenkooda, sida kuwa gaalada ma aha. Salaas waa in la ogaado ya, sida kuwa gaalada ma aha. Bal kullu dalika minhum macsuumun bixurmati alislaam. Kuwaasoo dhan maxay kaa waa macsuum, waa iska dhaafaysaa maalka gaarka, carruurtii, haweenkii waa macsuumiin, faraha laga qaadaya, lalama wareegayo, la dhihi maayo waa maal khaariji, gacantana laguma dhiganayo, ilaa almiqdaar aladi shurica min qitaalihim faqad, ilaa wixii maalkaas anfac dagaalka loo sharciyeeyey un ma ahane. Walaysa kullu man wajaba qatluhu aw qitaaluhu yustabaaxu lidalika maaluhu. Qof walba oo laguu baneeyey inaad la dagaasho oo dagaalkiisa xalaal noqday, maalkiisa xalaal ka dhalamayso. Masalada ma fahanteen? Maalka marow xalaaloobayaa jirto iyo marow xalaaloobayn, in sidaas axkaamta islaamka loo ilaaliyo. Shiikaas markuu soo gebagabeeyo wuxuu leeyahay hadalkiisa, arrintaasna waxaa laga qaadanaa: wa fii ma nabaha calayhi Shaaficiyu raximahu llahu min dalika muqnicun. Sida uu Imaamu Shaafici arrintaas ugu baraarujiyey Aan qanaaco ku qabnaa uu leeyahay oo maalkooda inuu macsuum yahay oo Imaam Shaafici sheegay. Markaasuu wuxuu leeyahay saasaan ku qanacsannahay, walxamdu lilaahi. Qaala Allaahu rabbuna fabashir cibaad aladiina yastamicuuna alqawla fayattabicuuna axsana. Markaasuu wuxuu leeyahay waxaa mu'miniinta laga rabaa hadalka wanaagsan markay maqlaan inay wanaagga ka raacaan. Calaa xaal, maxaan dhahna marka? Maalka caamkaa lama qaadan karo oo dowladdu ku laabanaya. Maalka dad laga xoogayna qofkiisa ku laabanaya. Maxaan nidhi? Maalka ay shakhsiga u leeyihiin haddii si sharciya oo xugun sharciya iyo garsoor loola tago, waxaa dhici karta in anfac inta looga baahda iyo maslaxad ay dowladdaas u aragto inay ka qaadato. Laakiin maalkaas asal ahaan waa maal shakhsi, qaraabadoodii iyo ehelkoodii iyo agoon hadday ka tagteen iyo dumar iyo waxaasaa loo leexinaya maalka shakhsiga ay leeyihiin. Sooma dhihin? Waxaas waa culummada muslimiinta qowlkoodu. Anigu war kuma lihiye, waan turjumay. Hadhowti lay dhihi maayo sheekhaasaa war yidhiyo waxbuu sheegay. Anigu waan soo naqliyey si aan anigu uga beri noqdo oon u ogaano waxaanu inay shareeco yihiin oo culummada muslimiinta qowlkoodu yahay. Waxaana diinka la weydiiyaa culimmada, fasaluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun. Marka waxaan rabnaa sidaas in loo ogaado, ha layska ilaaliyo xoolo xaaraana, ha layska ilaaliyo dhiig xaaraana. Hadday khawaarijtu khawaarij tahay, maxaa loola dagaala? Waxaa loola dagaala ayagaa dhiigga muslimiinta dhaafaynin, si dhiigga looga celiyaa loola dagaala. Dagaalkooda wuxuu ku xalaal noqday liradci dulmihim. Ma fahamtay masaladaas? Marka xooggooda ilaa laga baaba'sho oo la dabar gooyo, dagaalka waa lagu wadaaya.